Adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, agaasimayaasha waaxaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qaarkood, madaxda iyo hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo marti sharaf kale. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay noocyada kala duwan ee tallaalka ubadkooda u dhammaystiraan. Abwaano, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen faa'iidada tallaalka. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Daahir Bahdoon, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ka hortaggu wuxuu leeyahay muhiimad aada weyn. Waxaa la doonayaa oo loogu talagalay in qofka lagaga hortago intaanu ya cudurku qofkana waxyeelin, bulshadana waxyeelin. Cudurradaasi laga hortago waxay leeyihiin oo kale waa la kala qaadaa. Marka halkaa waxaa ku jirta laba arrimood oo waaweyn in maskaxda lagu hayo. Ka hortag haddii la doonayo, ka hortagga qofka laftiisa cudur lagaga hortegayo iyo ka hortag lagaga hortegayo in bulshadu aanay ku faafin cudurradu. Waaya tallaalka markay nimaado waa waxyaabaha lagaga hortago cudurrada faafa ee laga hortago ka mid yahay. Marka in dadweynaha iyo dowladda oo ay ka mas-uul tahay wasaaradda caafimaadku si kaashado horta yaa loo baahan yahay. Waxa kale oo cudurrada layska tallaalo hadda inoo soo biiray cudurka dadka waaweyn laga tallaalayo ee koofagaska imika oo muddada ku guda jirnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa munaasabadan lagu xuseeyey toddobaadka tallaalka adduunka ereyadii uu ka yidhi isaguna waxaa ka mid ahaa.
Waxaa loo baahan yahay markaa tallaal marka ay noqoto in waalidiintu ay qaybtooda qaataan oo ay waalid kastaa uu dib u qiimeeyo carruurtiisa oo uu ogaado imisaa gaadhay tallaalkii, imisaan qaadan tallaalkii, maxaa looga baahan yahay, halkee laga tallaali karaa, inay waalidiintu iyaguna ay qaataan oo carruurtooda ay la ogaadaan tallaalka, maadaama tallaalku si bilaash ah lagu siinayo oo aanu lacagna ka kharash garaynayn, wax kalena aanu ku xidhnayn, inay xarunta ugu dhow geeyaan oo ay ka tallaalaan xanuunnada kala duwan. Dhammaystirka iyaa isaguna haddaba muhiima in carruurtii aad mar mid uun tallaasho ama hal mar unaad tallaashaa maaha inuu tallaalkii wada qabo. Tallaaladu waxay leeyihiin jadwal, jadwal ayay leeyihiin. Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay jadwalkaa tallaalka raacaan oo ay wada tallaalaan carruurta xilliyadii loogu talagalay. Markaas si aynu u hagaajinno nolosheenna dambe carruurteenna, si aynu uga hortagno xanuunno soo noqnoqda, waxaynu u baahannahay inaynu ku dheganaanno oo aynu dhammaystirno tallaalka oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku qarankan mas-uul uga tahay, goobo badanina ay iminka ka socdaan. Xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaankana dhammaan laga heli kara tallaaladii, innaga oo kaashanayna hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay oo aynu tallaalkaa ku helayno si bilaasha ay wasaaraddu idinku soo gaadhsiinayso. Ayaanu dadweynahana ugu baaqaynaa inay iyaguna roolkooda qaataan oo ay qaybtooda ka qaataan ee carruurta tallaalaan.